Ramadaan kariim dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey dil shalay magaalada Muqdisho loogu geystay askari samafale ahaa oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo ku baaqday in si deg deg ah loo qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka oo caawa kulan ka yeeshay arrimaha doorashada. Beesha caalamka oo dalbatay in la dedejiyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Diyaargarow ku aadan Ciidulfidriga oo laga dareemayo suuqyada magaalada Jowhar. Iyo qarax xoogan oo ka dhacay gudaha masjid ku yaalla waddanka Afghanistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa habeen Jimcaha, Sabte ayaa soo gelaysa 29-ka Abriil 2022-ka. Farxaan Caato ayaa warkeena caawa soo saaray, Cabdiweli Abuubakar ayaa la diyaara.
Aad baad u mahadsantahay Mawlid Xaaji. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii warka aad u maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayaa faahfaahin ka bixiyey dil shalay magaalada Muqdisho loogu geystay askari samafalaha oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Sakariya Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay dil shalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolkan Banaadir loogu geystay Cismaan Salaad Daahir oo ku magac dheeraa Atooraha Badda Liido, islamarkaana ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaanay baraha bulshada. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu beeniyey in dilkaasi ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse uu ka dambeeyey nin saaxiibkiis ah oo lagu magacaabo Shacayb Leeleefow, kaasi oo ay booliisku sheegeen marxuumka inay isku qabteen lacag. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in baaris uu sameeyey booliiska lagu ogaaday in dilka xalay loo geystay Atooraha Badda Liido uu fuliyey nin saaxiibkiisa oo ay isla shaqayn jireen. Lacagta ay isku qabteen ayaa waxa uu sheegay taliska booliiska Soomaaliya in ay soo direen dad Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku caawin jireen bulshada Soomaaliyeed, sidaas awgeedna khilaafka uu ka dhashay cadadka lacagta oo badatay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaana waxa uu sheegay in Shacayb Leeleefow oo ahaa ninka dilay saaxiibkiisa Atooraha Badda Liido uu isagana markii dambe qirtay inuu dilay, islamarkaana ay hadda gacanta ku hayaan laamaha ammaanka, sharcigana la horgeyn doono dhowaan.
Baaris dheer iyo dabagal dheer oo ay booliiska Soomaaliyeed sameeyeen la helay xaqiiqda kiiskan. Wuxuu ka dhacay gudaha gurigaani, waxaana isqabsaday labada shaqsi ee kale ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano Atooraha Badda iyo Leeleefow, oo ah ninka Atooraha Badda la jila filimaanta. Labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyow ay ku caabiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan, dabadeedna uu nin ku dhinto. Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliya loogu marhabaabiyo oo ah inay Shabaab ka qayb qaateen ma jiraan. Gacan ku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka asaga geystay oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindi laysku dhuftay, kadib ay bistoolada soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacan ku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulsho Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacan ku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag 60 iyo ka badan, 60,000 iyo ka badan ah inay dhexdooda taallay, uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumka ku yidhi: "Shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ogolba waxayga samaysan jiray, ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isii, iyo kuma siinaya kumbiiguma lid, shaqada anaa qabsanaya, wixii hore u cuntay Allah kugu anfo." Dabadeedna ninkan uu gacanqaad bilaabay, iska qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelisay, kanna bistooladii la baxay, hal xabad uu gacanta ugu dhuftay. Maadaama uu ka xoog badnaa, inti laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku caddeed kiiska, biskooladii iyo mindidii laisku dagaalay asagaana wacay booliiska Soomaaliyeed gacan ku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yidhi: "Atooraha baddaa la dilayna soo gaara." Markii booliisku ay yimaadeen, intaysa imaanin ka horna wuxuu dabaqada sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen. Markuu booliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman Shabaaba soo weerareen, dileen asagana, arrinkaas oo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaaliyed uu ku samaynayo. Ugu dambayntiina uu qirtay inuu dilka asaga geystay, saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay.
Wax dhex yaalin ay ahayd maal adduunya oo dhan 60,000, 60,000 iyo wax jajab ah lijir. Marka bulshada Soomaaliyed waxaan xaqiijinaynaa gacan ku dhiiglida in gacanta lagu hayo, maxkamadda loo horgeyn doono, marxuumkana inuu dilay asaga qirtay, kiiskan uu cad yahay.
Cismaan Salaad Daahir oo ku magac dheeraa Atooraha Badda Liido ayaa ahaa majaajilayste ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ahaa shakhsi inta badan caawin jiray dadka danta yar ee aan waxba haysan oo uu ku howlanaa markii la dilayey, waxaana uu caan ku ahaa in uu inta badan maalmaha nasiinada ee laga nasanayo shaqooyinka iyo goobaha waxbarashada xeebta Liido uu ku soo bandhigi jiray ciyaaraha legdanka iyo sheekooyin ay inta badan dadka u soo daawasho taga aad u xiisayn jireen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho iyo hambalyo ugu tegay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyihii kumeel gaarka ah ee golahaasi Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad. Ra-iisul wasaaraha oo la kulmay labada mas-uul ayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda qaran ee loo doortay una rajeeyey guul. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiyihii kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka uga mahadceliyey hooshii wanaagsaneed ee uu soo qabtay, isagoona ku ammaanay sidii uu u hogaamiyey hoosha doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo si guul ah kusoo dhammaatay. Xalafiidkii ayaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey doorashada guddoonka Golaha Shacabka, waxaana dhowaan la filayaa in la gudagalo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa guddoonka cusub ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya loogu baaqay in si dhaqso leh loo dedejiyo doorashada madaxweynaha dowladda federaalka. Bayaanka ayaa guddoonka cusub loogu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in waqti dhow lagu soo gebagabeeyo howlaha doorashada madaxweynaha, taasi oo meesha ka saaraysa bilooyin uu dalku la'aa dowlad sharci ah. Waxaan boorinaynaa in doorashada madaxweynaha lagu soo dhammeeyo si dhaqsi leh, nabdoon oo lagu kalsoonaan karo, si madaxda Soomaaliya ee lasoo doortay ay wax uga qabtaan arrimaha mudnaanta u leh qaranka iyadoo la eegayo danta dhammaan muwaadiniinta, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: kadib dibudhacyada iyo caqabadaha dabada dheeraaday ee ku yimid soo xulista xubnaha baarlamaanka ayaa waxaa guul weyn ah doorashada guddoonka baarlamaanka. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gacanta ka geystay dhammaystirka doorashada baarlamaanka. Hadalka xubnaha beesha caalamka ayaa ku soo aadaya xilli xalay lasoo gebagabeeyey doorashada guddoonka Golaha Shacabka, taasi oo ay kasii horreysay doorashada guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, tillaabadaasi oo lagu tilmaamay mid soo afjaraysa muranka dabada dheeraaday ee la xiriiray doorashada Soomaaliya.
Isla wararka doorashada ayaan ku guda jirnaayay. Dowladda Maraykanka ayaa bogaadisay doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona dalbatay in si deg deg ah loogu xijiyo doorashada madaxweynaha. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: waxaan hambalyanayaa hogaamiyaha cusub ee la doortay ee baarlamaanka Soomaaliya xilli xasaasi ahna la wareegay mas-uuliyadda, waxaana burinayaa in si deg deg ah nabdoon laysku haleyn karo lagu soo gebagabeeyo tallaabada ugu dambeysay ee hanaanka doorashada Soomaaliya oo ah doorashada madaxweynaha. Gabagabada doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa sidoo kale bogaadiyey saaxiibada Soomaaliya ee caalamka. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan Ciidulfidriga ayaa laga dareemaya suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo maalmo kooban inooga harsan tahay ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ganacsatada ka howlgasha suuqyada magaalada Jowhar ayaa sheegay inay iibinayaan dharka noocyadiisa kala duwan, kaasoo ay ka iibinayaan dadka degan magaalada Jowhar. Sidoo kale goobaha lagu tolo dharka ayaa waxa ay ka warbixiyeen dadka tolo dharka in ay tolayaan dharka noocyadiisa kala duwan, rag iyo haweenba.
Waxaas uma joogsato Ciidulfidriga, ciidaha kale oo iska caadi waa gooni, laakiin Ciidulfidriga qof kasta wax wuu gataa si uu ku keenaba. Marka ciidan waa aada loo dareemaa, ciid oo dhaqaale xumo wax joojinaysa meelo ahan.
Marka bulsho badan wax gadanaysan waa dareemeynaa oo.
Ciidan dharkaa xoogaa qaali eh ma ahna ciidan, maasha Allah, waa dhar aad u qurux badanaa yimid oo aya nooc ah. Waa wixii oo dhan waa ka wada baxnay, biyo baxa ma jirto, wadada qaleel waa, meel walba qaleel waa. Badeecadaa maanta dirsana berri waa gadanayne. Marka ciidaan diyaar una hadduu Ilaahay raa, insha Allah. Abaarihii, insha Allah, abaarihii hadda waa wax yar waa laga baxay. Muslimiinta annaka wixii wax u baahana daynaa siisiinayna waxba haysanin.
Ciidan macnaha aaday dadka macnaha dadka oo iska dhaqaale yar iyo dadka qarashka haysto hal barees bay wax wada talinayaan. Wallaahi wax weyn la isdhihi karaa macnaha ciiddii hore dhar estara oo waxaa la keenay oo ilmaha loo gashanayay. Ciidanna estara dhan ma jiro, dhar fashion aan u talaynaa, cabaayado.
Inkastoo ay jiraan dad danyar ah oo degan magaalada Jowhar, taasoo ay sheegeen in haatan ay tahay ciidan ciid abaaro ay ka jiraan dalka, sidoo kalena dhaqaale aysan jirin ee ay ku iibsadaan dharka ay ku ciidi lahaayeen. Qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Tan waxaa isdhihi karnaa ciidihii hore waa ka bedelan tahay, sababtoo ah ciidan waxaa jira shiidid badan, sababtoo ah dadka magaalada joogi lacagihii waa inay qaateen, waxayna la galeen Muqdisho. Bulshooyinka ay ka aruursadeen in degmada dib loogu soo celiyaa la rabay, laakiin degmadii baaba ka qaadeenba, meel kale u qaadeen. Suuqa si waa uun iska sixir barra iska jiro, suuqa waa adag yihiin. Ciidan wallaahi sidaa ku ciidi doona Allah.
Waxaan isdhihi karnaa ciidan ciidda ugu xumeyd inay tahay. Ma jiro wax dhaqaalaha, ma jirto shaqa, ma jirto. Waxaan nolol qabtay, wax nolol qabtay ilaa hadda waan laanahay. Marka anaga wallaahi Hirshabelle la iska dhowyaa maano waa duruufeysannahay.
Wallaahi ciidan iyo ciiddii hore isku mid maaha. Tii hore baa wanaagsaneed, midaan hadda waxaa waaye abaarna waa jiraan, Ilaahay kuma darnaa, roob la'aanna waa jiraa. Macaawinooyinka naafada hataa oo bisha soonle lasii jiray xataa maamulkii macnaha meelo kale bay macnaha ay ka aadeen. Marka ciidan wallaahi waa ciid oo naga jahwareersan tahay oo wallaahi saan naafada aan u nahnay, xaaladana waa caakiran tahay. Wixii dhaqaalihii doorashada wixii kasoo xaroodan Xamar baa lala aaday, bay la aadeen macnaha maamulkii wixii macnaha oo xildhibaanadii ergadii wixii meeshay la aadeen. Beledka marka waxaa waaye indhahoo isku haayaa shiidaa ka jiro. Ilaahay marka waxaan ka sugaynaa gacantiisa, waxaan ka sugaynaa Allah noo waceeyo.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Qarax xoogan ayaa lagu weeraray masjid ku yaalo galbeedka magaalada Kaabul xilli salaada Jimcaha lagu jiray, waxaana ku dhintay ugu yaraan 10 qof halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Bismullah Alxabiib oo ahaa ku-xigeenka hafayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan ayaa sheegay in qaraxa Jimcihii qarax maanta ka dhacay masjidka Khaliifa Aaga Guljaan ee galbeedka magaalada Kaabul abaara 2dii duhurnimo, xilli ay dadka Afghanistan xilligaasi ku cibaadeysanayeen boqolaal rayid ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Maxamed Nadiif Takar ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano, haddana ay goobta isku gadaameen ciidamada ammaanka. Guud ahaan markii habeenii aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Cid uu sheegana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.